Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allah: kitaab alfaraa'id. Faraaishii buu ku saabsan yahay. Qofka hadduu dhinto, daartan daar dunya ayaa la yidhaahdaa oo waa laga tegey. Qofka dhintana wixiisa waa loo tashani. Shareecadu markaa waxay ka hadashay xoolaha qofkan uu leeyahay markan uu nool yahay siduu u maamuli lahaa iyo meeshuu ka bixin lahaa ay ka keeni lahaa. Hadduu dhintana meeshay ku wareegi lahaayeen xoolahaas sharciga ayaa caddeeyey. Marka qofkaa dhintay xoolihii uu ka tegey qofka qaadanaya ama dadka qaadanaya iyo siday u qaadanayaan u qaybsanayaan labadaba waa laga hadli doonaa. Waxayna ka mid tahay cilmu alfaraa'id waxyaalaha maalka ku saabsan guud ahaanba. Qur-aanka kariimka haddaad fiiriso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey meesha ay ku baxayaan. Faraa'idkuna waaba kasii xag jiraayo, intiisa badan qur-aanka kariimkaaba lagu caddeeyey. Saddexdaa aayadood fi suurati Nisa, yuusikum allahu fi awlaadikum iyo walakum nisf, iyo aayadda u dambaysa yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexdaa aayadood ayaa inta badan cilmu alfaraa'id iyo furuudda muqadarada ah iyo dadka qaadanaya iyo nooca ay u qaadanayaan ayaa lagu caddeeyey. Wixii casabaad ahna alxiqu lfaraa'ida liahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, xadiidkaasuu nabiga aleyh isalaatu wasalaam kusoo arooriyey. Masaa'il qaar ahoo fuqahadu ay ijtihaadeen oo saxaabada isku khilaafeenna way jirtaa. Marka cilmu alfaraa'id ayaa halka gelaynaayo. Marka intaan dhaxalkii iyo xoolihii dadka ay dhexlayeen aan la gaarin, xoolihii wixii xuquuqoo lagu lahaa iyo qofkii dhintay xaqi uu lahaa isagu laftirkiisa in laga hagaajiyo o laga habeeyo, labadaasa horta lagu horumarinaya. Kadib baa markaa wixii dhaxal iyo howlaha ku saabsan laiskugu imaan doonaa. Wuxuu ku yihi musanifka raximah llah: yubda-u waxaa lagu bilaabi min tarikati lmayiti, qofka meyidkee dhintay xoolihii uu ka tegey. Tarikada waa waxa xoole ee uu ka tegey. Waxaa lagu bilaabayaa tajhiizihi, tajhiizu lmeyit, bimu'ni tajhiizihi, asaga diyaarintiisii wixii qarash iyo dhaqaalaha. Mu'antu waa dhaqaalaha iyo qarashka ku baxaya diyaarinta meydka. Meydka in la diyaariyo u baahan yahay, hadday noqoto in la dhaqo, hadday noqoto in la kanfo, haddii qabrigiisa in la qodo ay noqoto, hadday qaaditaankiisii noqoto, tajhiizka la yidhahdaa. Markii intaa la dhameeyo haddana xawaashi la geen oo la xabaali. Marka intaasoo shay ah qarash iyo dhaqaalo wixii ku baxaya, wixii dhaxal iyo dadkii dhaxli lahaa aan laga hadlin, dhaqaalahaasa laga soo saaraya, xoolahaas meydka ayaa laga bixin. Yubda waa la bilaabi min tarikati lmayiti, meyidka wuxuu ka tegay bimu'ni tajhiizihi, wuxuu asaga maaragtay diyaarintiisa ah dhaqaalihii ku bixi lahaa ayaa lagu bilaabi, iyo wa dafnihi, xabaalidiisii iyo aasidiisii. Haddii qarash iyo dhaqaalo loo baahdo weeyaan oo in xabaalo oo lagu qodo ay noqoto. Qabla duyuuni, intaan deymihii meydka asaga lagu lahaa aan laga bixinin. Walwasaaya wa qabla alwasaaya, waxyaalihii uu dardaarmay waxa hala bixiyo uu yiri intaan la fulinin. Waalirthi wa qabla alirthi, dadkii dhaxalkiisa lahaa intayna wax dhaxal iskugu imaanin ka hor, saddexdaa ka hor waxaa horeysa mu'ni tajhiizihi, in meydka horta laga diyaariyo oo laga xabaalo, wixii soo haraa marka laiskugu imaanaya. Marka qodobka waa qodobka koobaad. Haddii intaasi meydka laga dhameeyo oo laga xabaalo intaynan imaanin dardaarankii iyo deyntii iyo dhaxalka una imaanin, iyaduna masale kaluu soo reebay. Wuxuu yidhi: ilaa an yatacalaqa, inuu ku tacaluqo bicayni tarikati, xoolahan meydka uu ka tegey cayntooda iyo naftooda, xaqun xaq inuu ku tacaluqa mooyeen. Ka zakaati, zaka baa lagu leeyahay xoolihii ninka uu ka tegay zaka ayaa lagu leeyahay oo waajibkii ruknigaha islaamkaha ayaama laga bixinin baxaala alxawl wa balaqa nisaab, zakadiina muna bixinin. Marka zakadii baa laga bixinaya oo xaqi Ilaahay baa u horeeya in laga bixiyo. Dayn ullahi axaqu an yuqda, ku nabi sala allah alay wasalam yiri. Warahani, rahan ayaa xoolihii loo haystaa. Qof buu dayn ka qaatay, rahanna waa siiyey oo waa u dhiibay. Rahan kale waa kaa soo maray baaburahane, waa tawhiiqa iyo kalsooni qofka inuu helo xoolaha laga qaatay. Haddii xoolihiisa uu waayana, xoolihiisa hadduu waayana, Inuu rahankaa u haysto u goostay ahayd. Qofkii waaba dhintayba, xoolihii marka rahankaa u haystay ayuu ka goosanaya. Meydkii iyo deymihiisi kale iyo dhaxalkiisi iyo waxaasoo dhan ma gelayo, rahankaasuu ka goosanaya. Xaq baa ilan xoolihii ku tacalluqe. Waljaani, qofka jaaniga asaguna, alcabduljaani baa loo jeedaay. Addoon hadduu qof uu jinaayo u geysto, dhibaato u geysto, waxbuu dilay ama waxbuu dhaawacay, wixii diye iyo mag oo lagu lahaan lahaa sayidka lama weydiinayo, addoonkaa la weydiin, loo qabsan. Marka haddii uu qofkii jaaniga ahaa ee qofkan sayidkahaa iska lahaa, sayidkii baa dhintay, wuxuu ka tegey qof jaani ah oo dhibaato qof u geystay ayuu ka tegey, isagoo magtiisii waxba la siinin, addoonkii buu kaxaysanaya oo gadanaya oo wixiisii ka goosanaya, xoolihii buuna ka mid yahay. Marka addoonka jaaniga isaguna waxaa ku tacalluqay waa xoolee cayntiisaasa waxaa ku tacalluqay xaq baa ku tacalluqay oo duyuun oo dad ay ku leeyihiin oo mag ah, isagana waa la qaadanaya. Wal mabiici, alaabadii la gatay mabiicdeed ayaduna waa la soo qaadan oo ninkii maaratay ku wareegta laga soo qaadi. Idaa maata almushtari, qofkii mushtariga ahaa ee alaabtan gatay hadduu dhinto muflisan, isagoo caydha, qof baa xoolo gatay, markaasuu muflis noqdo oo cayrtoobay, waa dhintay, xoolihii asaga ahaa oo cayntoodii sidii u taallo qofkii iska lahaabaa kaxaysanaya oo qaadanaya. Dhihi maayo xoolahan hala dhaxli iyo dhaxal baa ku jiri iyo xuquuq kalaa ma jirto. Waa soo maray baabulmuflis, ninkii xoolihiisa helaa cinda rajulin qad aflas asagaa u xaqnimo badan, marka wuu qaadanaya. Intaas marka fa ina xuquuqa haaulaa'i, dadkaas xuquuqdooda, tuqadamu lagaba hormarinaya calaa mu'nati tajhiizi, meydka diyaarintiisa waxay qarashka ku bixi lahaa. Intaan qarashkiisaba la gaarin iyo diyaarintiisa, waxaa imaanaya oo soo istaagaya horta zakadii baa la weydiin. Ninka zakadii ma bixiyey sanadkan? Maya. Hadday noqoto isagoon lagaba diyaarin oon laga xabaalin baa zakada laga bixinaya. Zakada halka la gaarsiiye fiiri. Qof baa xoolihiisa rahan u haysta, ninkii waa dhintay, xoolaha kaa qaatay, deynta kaa qaatay, soo ma aha? Xoolihiisan intaan la gaarin isaga iyo diyaarintiisa ka gooso, ka goosanaya. Qof jaani ah oo addoon ah oo aan magtii laga bixinin ama magtii bixinin buu ka dhintay, xoolihii buu addoonka ka mid yahay, addoonkii baa la jiidanaya ama la gadanaya. Alaab buu ninkan dhintay gatay oo una ninkii weli xoolihiisi siinin oo beecii uu gatay uunan lacagtii bixinin ayuu ka dhintay, isagoo muflis oo lagu leeyahay deymo lagu leeyahay. Xoolihii ninkii lahaa aragti baa ka dhexayse, waa soo qaadanaya. Intaasba waxaa laga hormarin calaa mu'nati tajhiiz baa laga hormarinaya. Intaa wixii aan ahayn laakiin waxaa lagu bilaabi diyaarinta meydka lagu bilaabi, waxaana laga horreysiinayaa hadday noqoto deymihii kale ee mutlaq ahaa, hadday noqoto wasaayaadkii iyo dardaaramadii, hadday noqoto dhaxalkii, saddexdaasba waxaa ka horreeya tajhiiska meydka diyaarintiisa. Meydka diyaarintiisa maxaa ka horreeya? Xuquuqda xoolahan ku tacalluqa cayntooda ayaa iyadan laga hormarinaya, kaazakaati walrahni waljani walmabiic ila akhirih. Marka wuxuu leeyahay faina haaulaai, faina xuquuqa haaulaa'i, dadkaas xuquuqdoodu, tuqadamu waxaa laga hormarin calaa muunati tajhiizi, meydka diyaarintiisa wixii qarasha ku baxaya iyo wadafni, xabaalidiisa wixii ku baxaya, xuquuqda cayntaa laga hormarinaya ee xoolaha ku tacalluqda. Uma bacda dalik, markii xuquuqdiina la bixiyo, meydkiina tajhiiskiisa iyo diyaarintiisa la bogo oo la xabaalo, tuqdaa waxaa la gudi oo loo soo jeedsan duyuunahu, deymihii lagu lahaa meydka ayaa laga bixinaya. Intaan wasiyaad iyo miiraath iyo dhaxal la gaarin deyntaa la horreysiin, leanna waxaa weeyaan duyuuntu waa waajib lagu lahaa meydka wey, wasiyaduna waa tabaruc iyo sadaqa uu iska dardaarmay bay ahayd. Marka deynta laga hormarinaya, inkastoo aayaddu ay hormarinaysa wasiyada, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Waxay leeyihin, waxay culummadu leeyihin, waxaa wasiyada loo hormariyey deyntan qofkan meydka ku leh iyo ninkii xaqa ku lahaabaa taagan oo murmaayo oo xaqiisii wayaan inuu ka baryaayo maleh, isagaa xoolihiisi u taagan, maxkamad buu ku geyn haddaa u diido. Laakiin wasiyada wax iska tabarucaad ay aheede, qofka waa qof iska miskiin ahoo ka murmi karin, saa darteed baa loo hormariyey oo la yiri qofkaasi yaan la fududaysanin. Laakiin markay noqoto hal la tartiibiyo, tartiibka yaa horreeya? Deyntaa horeysa. Tuqda duyuunahu, duyuuntiisa laga bixinaya. Uma kadib markii deynta laga bixiyaa tunafadu la fulini wasaayaahu, dardaarankiisii, thuluthulmaal wixii ku saabsan oo aan ka badnayn waa la bixinaya, waa lagu khasban yahay. Wixii thuluthulmaal ka badanna warahadaa la weydiinaya inay raalli ka yihiin in kale. Uma tuqsamu, markaasaa la qaybini deyntii laga bixi.
Dardaarankiisana la fuliyo, thuluthkii laga saar, wixii soo haray marka la qaybsanaya. Uma tuqsamu, waa la qaybsanaya, tarikatuhu, xoolihii uu ka tegey, bayna warathatihi, dadkii dhaxalkiisa iska lahaa ayaa qaybsanaya. Dadka dhaxalkiisa iskale marka ehlu farad iyo ehlu tacsiib ayay u qaybsamaan. Casabana waxaa ka sii dambaysa dawil arxaam baa ka dambeeya iyaguna, oo haddii casaba la waayo ayaduna warkooda uu imaanayo. Dadka marka dhaxlaya ee ehlu faradka ah ama ehlu tacsiibka buu kuu sheegaya. Wuxuu u qeybiyey rag iyo haween. Raggiina 10 buu ka dhigay, haweenkiina 7 buu ka dhigay. Isku darkooduna farad iyo tacsiib labadaba way ku dhaxlaan, labadaba ku dhexlaan. Marka laga hadlayo furuud lmuqadara fi kitaab illahi ayuu wuxuu ku soo saari doonaa inta ehlu faradka ah, kadibna baabu tacsiib buu inta casabada kugu keeni doonaa, saas u kala saari. Laakiin hadda guud ahaan buu rabaa inuu isku qabto oo yidhaahdo waarith ama farad ha ku dhaxlo, oo wax muqadar ahoo kitaabka ilahi lagu qadaray lixdii la cadeeyey mid kamida ha noqdo, ha ku dhaxlo, ama mehe casaba iyo wixii soo haruun ha qaato, haddii wax la waayana haba iska tago. Waxaa weeyaan hadda guud ahaan buu isku kaa qaban doonaa, laakiin wuxuu kala qaaday rag iyo haween. Walwaarithuuna, waxa wax dhaxla ee min arijaali rag ah, casharatun, 10 wey. 10 baa wax dhaxasha. 10-kaa marka wax dhaxlayana waxaa weeye ayaa laftirkooda marar bay isxijaabaan, meel kuma wada kulmi karaan. Ehlu farad baa qaara, qaar baa ehlu tacsiiba, qaar baa farad iyo tacsiib wax ku qaata, marra farad ku qaata, marra tacsiib ku qaata. Marka wuxuu leeyahay alibnu ayaa u horreeya, meydka dhintay wiilka uu dhalay waa casabo wey. Wabnuhu, iyo wiilku uu sii dhalay oo awow meydka awow u ah. Wain safala, hoos baa u sii dhacaane oo caruurtiisii furuucdaasa ka farcantay mar walbaba asagaasay ku abtirsanayaan, say u kala horeeyaan bayna u kala leeyihiin. Marka meydka wiilkuu dhalay iyo wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay iyo midkuu dhalay midkuu sii dhalay, wain safala, hoos baa u sii dhacaane. Kaa waa midka koobaad wey. Walabu, aabbihii wey. Alibnu iyo wabnahu, wiilkiisii. Ka saddexaad waxaa wey walabu, aabihii meydkan dhintay
الآن تسعة بيقرأ.
Ya.
والوارثون من الرجال الآن تسعة.
Alaana ah waan ku dhex jiraa, waxba alaan hadda un baahno, waan ku dhex jiraaba. Hadduu alaana rabo haata, waan ku dhex jiraa. Dayib, walabu, aabihii wey. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabihiis buu ka tegey, dhaxal buu leeyahay. Wa abuuhu, aabahaas aabihiis oo awow oo jad la yidhaahdo, wa in calaa haba sarreeye, oo jadka wax dhaxlayo waa midka xagga aabbaha ka yimid wey. Midka hooyada xaggeeda ka yimid waxba ma dhaxlo. Walakhu, walaalkii asagana wax dhaxla meydka dhintay ay walaalaha aayeen. Walaalkaa saddex qaybood buu ka imaano: ama waa shaqiiq, ama waa liab, ama waa lium. Miday xagga aabbaha iyo hooyada ka wadaagaan, miday isku aaba basa yihiin meydka, miday isku hooyo keliya yihiin. Saddexdaas buu ka imaadaa. Saddexda marka waa dhaxlaan. Walakhu, walaalkii, shaqiiqan, mid oo shaqiiq ahaya oo aabbihi hooyaba ay ka wadaagaan kaana ahaya, aw liabin, ama xagga aabaha mid ka yimid ha ahaado, isku aaba ay yihiin ha ahaado, aw liummin, ama mid isku hooyo bas ay yihiin midku ahaadaba. Wabnu lakhi ashaqiiq, walaalkii meydkan asagaa dhintay walaalkiisa isku hooye isku aaba ahayeen wiilku dhalay. Aw amase liabin, ibnu lakhi liabin, meydkan dhintay walaalkiis oo isku aaba yihiin wiiluu dhalay, laakiin walaalkiis oo isku hooye yihiin ilmuhu dhalay dhaxal ma leh. Walaalkiis oo isku hooye yihiin isaga hadduu joogo waxbuu dhaxli, laakiin haddii uu caruurtiisa ay noqoto waxma dhaxlayo, awlarxaam buu noqonaya. Walcamu shaqiiqu, adeerkii shaqiiq ahaa oo aabbahay isku aaba iyo isku hooye yihiin baa loo jeedaa. Shaqiiq marka loo leeyahay, aabbaha meydka dhintay ayay isku aaba iyo isku hooye yihiin, ninkaasaa cam shaqiiq la yihahdaa. Aw amase liabin, meydka adeerkiis oo aabihii isku aaba ay yihiin, xagga aabbaha in walaala ay ka yihiin. Adeerka marka xagga hooyada aabbaha ay ka wada dhasheen isaguna dhaxal male. Wabnahumaa, labadan hadda la soo reebay oo adeerka shaqiiqa ah iyo adeerka xagga aabbaha un aabbaha kala dhashay wiilashoodii, ayaguna dhaxal bay leeyihiin. Wazawju, ninkii hadday naag dhimato oo ay ka tagta ninkeedii, ninkaas dhaxal buu leeyahay, mana dhici karo, ma dhacaayo oo weligiis isagu ama nis ama rubuc unbaa la dhihi mooyeene waxbuu dhaxlaya. Wazawju walmuctiqu weeye midka kale, qofkii wax xoreeyey. Hadduu meyd dhinto, meydka asagaana asalkiisa uu addoon la xoreeyey ahaa, kii xoreeyey wax ka xigoo nasabka uga xiga hadduu la waayo, asaga baa maarata dhexlaya. Alwalaau luxmatun ka luxmatu nasab ayuu nabiga sala allahu aleyh wasalam u yiri. Marka sida nasabka oo kale weeye, sida loogu kala dhow yahay unba haddii wax ka dhow la helo waa la xijaabi, laakiin haddii la waayo wax kaloo dhaxla, muctiqii wax xoreeyey Ayaa dhaxalka qaadanaya. Tobankaas marka, tobankaas ayaa waxaa la yidhaahdaa alwaarithuuna min alrijaali, waa ragga wax dhexlaya wey, ama waa usuul, ama waa furuuc, ama waa xawaashi, ama waa zawj, ama waa qof wax xoreeyey. Saddexaas, afartaas u qaybsamaya. Wax is dhalay, alibnu wa ibnahu, wax la dhalay, wax wax dhalay oo aabihii iyo jadkii ah, wax xawaashi ahoo meydkan la siman oo walaalihiis ah, wax maarata iyaguna xawaashi oo laakiin meydkan aabihii la siman oo acmaamtii adeeradii ah iyo waxay sii dhaleen, iyo zawjkii ninkan, qofkan hadday naag tahay dhimatay zawjkeedii, muctiqii wax xoreeyey oo xagga walaha ku imaanaya. Asbaab ulirthi marka laga hadlayo, qaraabada nasabka iyo muxuu ahaa musaaharada nikaaxa iyo walaha iyo saddexdaasa asbaab ulirthi yaa sabab irthiga ku imaada. Markuu qofku yihahdo dhaxal baan leeyahay, maxaad ka socotaa? Xaggee ka socotaa? Ma xagga nasabka, mise xagga walaha iyo xoreynta, mise xagga musaaharada iyo guurka ayaa la leeyahay. Walwaarithaatu min annisaa u imow, haweenkii wax dhexlayay sabcun, toddoba wey. Albintu gabadhi, bintu sulbigii meydkan uu dhalay, meydka dhintay gabadhuu dhalay. Wa bintu libni, gabadhii wiilkeeda, wiilkiisa meydka dhintay, yani qofkan axadka dhintay wiil uu dhalay, gabadhi sii dhalay, bintulibni, yani wiil awow u yahay wey. Wain safalat, hoos baa uhoosay ahaato gabadhu, bintulibni hoos hoose ahaatee, yani ibniga asagaa gabdhihiisi wuxuu sii dhalay. Walummu hooyadii wey, iyaduna waxbay dhexlaysaa. Waljaddatu ayeydii, waa isxijaabayaan oo meeshii ay hooyo joogta ayey ma imaanaysa, laakiin guud ahaan ba hadda lagu tirinayaayo inta haweena wax dhaxasha ayey, ayeydee wey, laba dhinac bay ka imaanaysaa. Ummul ummi, hooyada meydka hooyadii dhashay, ayeydiis ahayd, ayeydiis hooyo wey. Wa ummul abi, meydka dhintay aabihiis hooyadii dhashay, waa ayeydiis oo aabbo. Wa in calataa ama wain calat, midda dambe labadaba marka calataa baa soo gela, wain calad way soo wada gelayaan. Nusakda qaar wain calataa, haba koreeyaana, kor ha u kacaane. Walukhtu walaashi ayaa iyadana wax dhaxli. Walaashaas marka iyaduna saddex qaybood bay ka imaan, sida akhi oo kale wey. Shaqiiqatan, mid meydka la aabbo la hooye ha ahaato, kaanad ha noqotaya, aw liabin, meydka mid xagga aabbaha un walaal kala ahaataya, aw liummin, mid meydkan isku hooye ay yihiin, xagga hooyada un ay walaalo ka yihiin ahaataya, iyaduna waxbay dhaxashaa. Wazawjatuba ayadana wax dhaxashaa. Haweenka marka laga hadlayo, hadduu nin dhinto, zawj dhinto, zawjadiisii ka dambeysay baa dhaxli. Waalmuctiqa, islaantii wax xoraysay, qofkan dhintay hadduu yahay qof la xoreeyey, wax nasab aho u dhowna la waayo, tii xoraysay ee muctiqadaheed ee mawladaheed baa ayaa dhexlaysa. Toddobadaasna haween weeyaan. Haddii marka ehlu faradkii lagu sheegay iyo ehlu tacsiibkii oo wada socda, oo raggii iyo haweenkii oo 17 laga dhigay, wax labadaas aan ahayn baa jira oo la yihahda wal arxaam, qaraabo, qaraabo wey. Qaraabadaasna markii ehlu tacsiib la waayo kadib unbaa iyaguna imaanayaan. Qaarkood leeyihin dhaxalkii bay qaadan, qaarna waxay leeyihin raddi baa la samayn, kuwaasaa lagu celin, hadal baa ka taagan. Laakiin waa ku tirinaya, wuxuu ku leey wa ama dhawul arxaami, kuwa riximka iyo qaraabada un u saaxiibka ah, wahum dhawul arxaam awlaadu lbanaati wey, gabdhihii uu meydka dhalay caruurtoodii. Meydka awow gabdhihiisaa dhalay, gabadha wax dhaxal bay lehed, laakiin gabadha waxay sii dhashay dhaxal male, ehlu faradna maaha, ehlu tacsiibna maaha. Marka wadawul arxaam baa la yihahdaa. Wa awlaadu alakhawaat, gabdhaha meydkan ay walaalaha yihiin carruurtay sii dhaleen abtiga uu ahaa. Nacam. Wa banu likhwa lilummi, saas ini qoran tahay ya wa banuuhuna waxay sii dhaleen. Wa awlaadu alakhawaat, gabdhaha awlaadoodii ay sii dhaleen walaalaha ah, gabdhaha walaalaha meydka la ah waxay dhaleen, ayagona dhaxal male, uu soo celiyay, aniga uu soo celinaya. Marka gabdhihii abtiga loo ahaa weeyaan. Wa banuuhuna mar labaad buu isoo celiyey, iyo wiilashay dhaleen. Wa banaatuhuna, iyo gabdhahay dhaleen. Wa banaatu likhwati, ikhwada wiilasha ah ayaguna gabdhahoodii. Wa banaatu alacmaami, adeeraha, adeerka gabdhaha ay sii dhaleen, gabdhuhu dhalay. Waalcamu, adeer liummin, xagga hooyada aabbaha kala dhashay. Waxaa loo jeedaa akhul abi liummihi, akhul abi liummihi waa adeerka, lakiin xagga hooyadu ka imaaday. Xagga aabbaha hadduu ka imaado ama uu shaqiiq yahay, waxaan ku soo maray alwaarithuun, kuwa wax dhexlaya wey. Laakiin maanta waa adeer meydka ay isku hooye yihiin, aabbaha isku hooye yihiin. Walcamu, meydka yani dhintay aabihiis ayay isku hooye yihiin, adeer buu noqonaya xagga hooyada ah.
Wa abulummi iyo hooyada aabbaheed, awowa oo xagga hooyada ka yimid, hooyadaa dhalay, isagona dhaxal kuguma leh, dawil arxaam wey. Waalkhaalu abtigaa hooyadaa la dhashay, waalkhaalatu habaryarta oo iyadana hooyadaa la dhalatay, waalcamatu eedadii oo iyadana aabbaha la dhalatay, iyo waman adlaa wixii ku soo dhowaada bihim kuwa ayaga ahee dawil arxaamka la yirahday xaggooda wixii ku soo abtirsada oo ku soo dhowaaduna ayaguna dawil arxaam baa la yihahdaa. Maxay yahay xukunkooda? Falaa yariithuuna ma dhexlaayaan bu kuley musanifka cindanaa agtaanada shaaficiya haddaan nahay bidariiqi alasaala, asal ahaan dhaxalkii hala siiyo la dhihi maayo. Bal yariithuuna waxay dhexlayaan idaa fasada markuu fasahaado baytulmaali, baytulmaalka markuu fasahaado. Marka shaaficiyadu saasay u badan yihiin inay dawil arxaamku ayna dhaxal lahayn, laakiin qaar culamada kamida waa dhaxal siinayaan haddii la waayo. Ulul arxaam bacdum awlaa bibacdin weeyaan, oo sida casabadii oo kale ayayna isku xijaabi, raggoodii haweenkoodana lidakari mithlu xadi lunhayayn bay u kala qaadan. Wuxuu ku yidhi lakiin musanifku falaa yariithuuna ma dhaxlaan kuwan aan soo sheegnay cindanaa annaga shaaficiya haddaan agtaanada bidariiqi alasaala, asal ahaan oo ma dhaxlaan, laakiin sabab kale hadday timaado, cilo kala timaado ayay wax ku dhaxli. Bal yariithuuna waata ciladii, waxay wax ku dhaxlaan idaa fasada hadduu fasahaado baytulmaal, baytulmaalka hadduu fasahaado. Oo macnuhu waxa weeyaan xoolihii haddii ehlu farad la waayo, ehlu tacsiibna la waayo, wixii soo haray bangiga islaamka lagu shubi. Bangigaasaa masaalixda caamka iyo dadka goomoon iyo fuqarada iyo waxaas oo dhan baa marka bangigaasaa tawalinaya. Hadduu bangigi bangi faasida uu noqdo oo dowlad jaa'iraa gacanta ay ku hayso ama wax imaama wax maamulaba la waayo, xoolihii asagaa see la yeeli? Qaraabadii ninkii dhintay qaraabada ugu dhow dawil arxaamkaasaa la siin intay meel kale oo fasaada ku dhici lahaayeen. Saasuu ku leeyahy. Bal yariithuuna idaa fasada baytulmaal, baytulmaal hadduu fasahaado oo wax xoolihii maareeyo oo muslimiinta u maamulo la waayo, markaasaa waxaa lala aadayaa meydka yaa u dhowaa oo qaraabo u ahaa. Ehlu farad lama hayo, ehlu tacsiibkaa soo sheegnay magacyahoodana lama hayo, kuwa ugu dhowaa kuwan hadda aan sheegnay ulul arxaamka ayaa laska siinaya. Marka wa mawaanicu lirthi arbaca, halkan wuxuu ka sheegaya marka musanifka waxa la yidhaha mawaanic lirthi, qofkii asaga ahaa oo la helay asbaabtii irthiga ee dhaxalka keenaysa la helay, qaraabadii, nasabkii, zawaajkii, muxuu ahaa xaggii welihii la helay oo haddana waxba dhexlaynin. Wa mawaanicu lirthi, dhaxalka waxyaalaha manciye diida, arbacatun afar wey. Alawalu midka koobaad alqatlu waa dil. Qofkan dhintayba waxaa dilayba qaraabadiisi baa dishay, aabihii baa ilmihiisa dilay, ama wiilkii baa aabihiis dilay, ama wuxuu dilay mathalan ilmihiisi buu dilay, dadki isdhexli lahaa baa wax dilay, kii wax dhexli lahaa baa wax dilayba gacantaba geystayba, waxba ma dhexlayo. Laysa lilqaatili min almiraathi shayun, ninka qaatilkee wax dilay dhaxalka waxba kuma leh. Faman qatala qofkii wax dilaa, qofkii dilaa muwarithuhu, qofkii dhaxashiin lahaa ee dhaxalka wax ka siin lahaa ee uu dhaxli lahaa, qofkii dila gacantiisaba u sababsado, lam yarithu ma dhaxlaayo. Sawaan waxaa jin ahoo isku mid ah qatalahu dilyaa bixaqin xaq ku dilyaa, dil xaqa ayuu ku dilay, kalqisaasi qisaas oo kale, oo qofkan asaga qaraabadiisii buu dilay, asagii markaas qisaasto gacantiisa ku dilay, dhaxalkiisana waa lahaa. Laba qofoo dee qaraabaha isdili karta oo macnaha qof qof dili karaa, marka isagana waa qisaasan rabaa. Mathalan adeerkii iyo aabihii midka qofkan dhalay haddii ay isdilaan oo ninkan dee uu yirahdo aabahay buu dilay oo anigaa qisaasanaya adeerkay, wax kaloo ka xigana uusan jirin oo casababa uu noqdo oo dhaxalkiisa uu lahaan lahaa, ma dhaxlayo kol hadduuba qisaasay qisaas xaq ah oo qaatil wax dilay buu adeerkay noqday, aabahay buu dilay, waan qisaasan oo tiri kurkaad ka jartay, waxba marka adna dhaxalkaada malihid, dhaxal malihid. Nacam. Faman qatalahu muxuu yiri, faman qatala muwarithuhu lam yarithu sawaaun qatalahu dilya bixaqin xaq ku dilya kalqisaasi qisaas, oo qofkan aad dilayso waad qisaastay oo qof buu dilay, dhaxalkiisana waad laheyd, waxba ma qaadanaysa adiguna. Aw amase fi lxaddi xad ha ku dilo, oo qofkan asaga qof xad ku dhacay oo zina ku dhacay oo muxsin ahoo in la rajmiyo la rabay waa rajmiyo, waad ka qayb qasho, waa dishay, dhaxalkiisa ma qaadanaysid birajmi aw bigayrihi. Khata'an kaana ahaayaa dilkaas qofkan aad dishay gacantaada ku baxay oo maada ka saynin, gaari baad marsiisay oo jiirsiisay adoon arkaynin, qaraabadaadiba waa dhaxalkiisaad laheyd, wax ma dhexlaysid. Khata'an kaana ahaya aw kaana camdan kas ha u dilo mubaasharatan, asaga ma ata hala baashiro gacantiisa ha ku dilo, kaana ahaya dilku. Aw sababan sabab ahaya, waa sababaad u noqotay adig gacantaada kuma dilin, oo see ku dhici kartaa? Mithlu an yashhada calayhi, waa ku maqhraati kacay bimaa xukun yuujibu lqisaasa, qisaas waajibinaya, masale qisaas waajibini ayaad ku maqhraati kacday oo ninkan yaa dilay, ninkanaa dilaa tiri, ninkan aad leedahay waa dilayna dhaxalkiisa aad lahaan lahayd haddii la dilo. Marka makhraati baad ku noqotay, makhraatigaada darteed baa loo dilay, Sabab baad marka u noqotay dilkiisii, dhaxalkiisa adigana malihid wey. Aw xafara, wuxuu qoday, biiran, ceel buu qoday, fa waqaca, markaasuu ku dhacay, fiiha, ceelkii. Ceel baad meel ka qoday, waalidkaa baa ku dhacay, ilmahaadi baa ku dhacay, ma dhexlaysid, sabab baa u tahay. Marka waxaaso dhan waxay soo wada gelaysaa qaacidadii sharcigeeda uu ay culamada dheheen: man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. In asaga uu xoogo sababa kuleeyahay oo u kasay oo ninka inuu dilo uu rabay ayaa meesha laga dhadhaminaya oo laga baqayaa. Kol hadduuba asaga sababsadayna, waxaa laga hoojinaya inuu dhaxalkiisa helo. Intaas waxaa weeyaan bisabab alqatli ayuu kaga hadlay. Walxaasilu, gabagabada waxaa weeyaan iyo murtida ugu dambeynta, khulaasadii wey xaasilku, annahu laa yarihuhu, ma dhaxlaayo qofkuu dilay, mataa kaana, markuu u sugnaado, lahu, qofkan wax dilay, madkhalun, meel uun uu ka soo galay, fii qatlihi, dilkiisa, biayi dariiqin kaana, waddo kastaba ha ahaatee, sabab kastaba ha ahaatee, hadduu lug ku leeyahay dilka qofkan, noocuu rababa ahaadee, waxba dhaxalkiisa ma yeelanayo, isaguna waxba kuma yeelanayo. Walxaasilu, xaasilku waxaa weeye, duduubku, annahu laa yarihuhu, qofkan inuu dhintay inuuna dhexlayna kii dilay, mataa kaana lahu madkhalu, markuu ku yeesho madkhal iyo meel uu ka soo galay, fii qatli, dilkiisi, biayi ariiqin kaana, dariiq alla dariiq ahaado, ama ha ahaado camdan ama ha ahaado khata'an, mubaashir ha ahaado, toos ah, sabab ha u noqdo, xad ha ahaato, qisaas ha ahaato, kolba hadduu lugba ku leeyahay dhaxalkiisa ma yeelanayo. Athani, shayga labaad ee mawaanicul irhiga ee dhaxalka, waxyaalaha qofka loogu diida ah, alkufru, gaalnimo wey. Labadan qof, qofka dhintay waxaa soo istaagay walaalkiis oo gaalaa soo istaagay, ma dhaxlayo. Ama ma ahe muslimkii oo walaalkii oo gaala dhintay baa soo istaagay, ma dhaxlayo. Falaa yarithu muslimun, muslim dhaxli mahayo, min kaafirin, gaal dhaxli mahayo, walaa kaafirun, gaalla, min muslimin, muslim dhexli mahayo. Xadiid saasaa kusoo aroray nabiga aleyh isalaatu wasalaam: laa yarithu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim. Muslim gaal ma dhexlayo, gaal muslim ma dhexlayo, wax wala ah kama dhexeeyo oo isma dhexlaayaan. Way jiraan qaar culummada ka mid ahoo qowl shaada iska leh oo qaba qofka muslimka gaalka waa dhexli karaa, laakiin gaalka muslimka ma dhexli karo. Alislaamu yaclu walaa yuclaa. Laakiin sidaasaa xoog badan, xadidku saas waa caam waana mutafaq caleyhi weye. Falaa yarithu muslimu min kaafirin walaa kaafirun min muslimin, ma dhexlaayo. Walaa yarithu lkaafiru, gaalkii kaafirka ahaa dhexli uu mahayo, alxarbiyu, xarbigii dhexli mahayo, alxarbiya mid xarbiga ma dhexlaayo ila min, cafwan. Walaa yarithu lkaafiru alxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa ee dagaal muslimiinta u cadaystay ma dhaxlaayo, ila min alxarbiyi, kii asagoo kale xarbiga amuu dhaxli, mid dhimi ah ama mucaahid ah ama mustaamin ah, muslim iska hor dhaafe, ma dhaxlayo. Kolba hadduu xarbiga kuwa dagaalka muslimiinta ku wada hayaan umay isdhaxlayaan. Wa ama adhimiyu, midka dhimiga la yidhaahda ee muslimiinta la nool, heshiiska iyo laga qaado jizyada iyo laga qaado, iyo walmucaahidu, midka mucaahadka ee cahdi iyo heshiis ay muslimiinta u dhexeeyaan muddo kooban, walmusta'man, midka xoogo amaana la siiyey inuu fariin soo gaarsiiyo islaamka, ama uu xoogo ka beecshiraysto, ama uu dhex maro, ama qof muslimaha maaragtay magan geliyey, musta'manka noocaasa, saddexdaasi fayatawaarathuuna, waa isdhexlayaan, bacdum barkood min bacd marka kale waa isdhexli karaan, laakiin xarbi ma dhexli karo. Wain ikhtalafat, ha iskhilaafto, milaluhum, diimaha ay haystaan, iyo wadaaruhum, magaalooyinka iyo wadamaday kala joogaan haba iskhilaaftee, way isdhexli karaan kuwa ayaga. Wa ama almurtadu, murtadkii isagoo muslim ahaa gaaloobay, diinta ka baxay, falaa yarithu, waxba ma dhexlaayo horta, qaraabadiisa iyo ehelkiisa dhexli mahayo, walaa yuurathu, la dhexlina mahayo, mana dhexlaayo, la dhexlina mahayo. Xoolihiisa baytulmaalka lagu shubi, masaalixda caamka haniimo wey, fay buu noqonaya, xoolaha muslimiinta lagu bixinaya. Marka asagana wax dhexli mahayo oo wax walaayo ah oo qof uu la leeyahay ma jirto. Kuwa gaalada ee u galayna waxba kama dhexeeyo oo looma qiraayo inuu kuwaas ka mid noqdo, oo man badala diina faqtuluhu baaba sugaysa. Muslimiintina waa ka xarig goostay. Marka falaa yarithu walaa yuurathu, la dhexlina mahayo oo wax muslimahoo marka xiriir ay leeyihiin ma jirto. Marka xoolihiisa baytulmaalka lagu shubi, muslimiintana loo qaybinaya umuuraha caamka ah. Athaalithu min almawaanici, min mawaanic irthi, shayga saddexaad, alriqu, waa addoonnimo. Qofka dhaxalka u soo istaaga waaba addoon. Faraqiiqu, raqiiqu, addoonku, laa yarithu, waxba dhexli mahayo oo de xoolo uu leeyahay u yeelan karaanan jirinba. Walaa yuurathu, la dhexli mahayo oo xoolihiisa o dhan ba sayidkiis baa iskale, xaggee laga dhexlaya? Waman bacduhu, qofkii qaar asaga kamida, xorun, xor uu yahay, addoonka mubacadka la yidhaahdo, qayb baa laga xoreeyey, qaybna weli addoonnimadii uu baaqi ku yahay. Intii uu xorta ahaa wuu shaqaysan karaa, xooluu yeelan karaa, see la yeeli? Waman bacduhu, qofka qaarkiis, xorun, xor uu yahay, hadduu asagii maaragtay damco inuu wax dhaxlo, laa yarithu, wax ma dhexli karo, weli addoon weeye. Laakin yuurathu, waa laga dhexlay hadduu asaga dhinto, bimaa jamacahu, wuxuu kulmiyey, bibacdihi, qaarkiisi, alxuri ee xortahaa, Qeybtii xorteed wuxuu xoolaha ku jamciyey waa laga dhaxlay oo dadkii nasabkiisi iyo qaraabadiisii iyo asbaabul irthigi yaa ka dhaxlaya, laakiin asaga waxba ma dhaxlaayo, weli addoon weye. Waman bacduhu xorun, qaarkay isbaa xor ah, laa yarith, waxba dhaxli mahayo, laakin yuurathu, waa la dhaxlayaa, bima jamacahu, wuxuu ku kulmiyey, bibacdihi lxuri, qeybtiisa xorta wuxuu ku kulmiyey xoolaha waa laga dhaxli karaa. Alraabicu, midka afraad u dambeysa, min mawaanic alirthi, waxyaalaha dhaxalka manciyaa, istibhaamu waqti lmowti, mowdka iyo dhimashada iyo geerida dadkan dhammaadee dhintay waktigay dhinteen oo la kala garanba waayaba. Dad baa isla dhammaaday, mowt jamaaci baa imaaday, mowt jamaaci, koox baa dhammaatay oo halaagsantay, gaari baa la gadoomeen, waa dhanteen hal mara, la kala garan waa siday u kala horreeyeenna. Haddii la kala garanayo siday u kala horreeyeen intay isku dhaxlaan ayaa haddana midka wax dhaxlaa lasii dhaxli lahaa, waa la kala garan waaye. Istibhaamu waqti lmowti, mowtka waktigiisii iyo geerida waktigay dhacday iyo si u kala horreeyeen baa la kala garan ba waaye. Fa idaa maata, hadduu dhinto, mutawaarithaani, laba isdhaxli laheed baa waxay ku dhinteen biqaraqin, maashood, biyay ku dhex baktiyeen oo badday ku dhinteen hal mara, doontii baa degtay, lama garanayo si u kala horreeyeen. Aw hadmin, guri baa kusoo dumay. Walam yuclam isaabiqu, midka saabiqee horreeyeyna lama garanin, minhumaa, labadooda ka horreeye lama garanayo. Lam yarith axaduhuma, midkood, min alaakhari, ka kale ma dhexlaayo. Haddii kala horreyn lahay, waxaa la samayn lahaa ka hor dhintay yaa la dhexli lahaa, kii kale waa ka daba baktiyey soomaha, waa ka daba dhintay, asagana markaasa wuxuu kaa ka dhexlay baa laga sii dhexli lahaa, wuxuu asaga lahaa oo hore asalkaana waa laga dhexli lahaa, laakiin lama kala garanayo soo ma aha. Duuduub marka dadkii warafadeedu ahaayo noolaa un baa dhexlaya. Faslun fii miiraathi ahli lfuruudi, dadka ahlufuruudka la yidhahdo, dadka haddaan isku soo qabanay ee 17-ka ahaa ee rag iyo haween ka koobnaa, 10 ragga iyo 7 haweena, yaa haddana sii qaybsami. Qaar ahlufuruud la yidhaahdo oo waxay qaadanayaan muqadar uu yahay oo kitaabka ilahi lagu caddeeyey, oo lix qaybood baa kitaabka lagu caddeeyey. Qaybna waxaa weeyaan lama caddeynno, casabaa la yihahda. Marka ahlufuruudkii buu ku horumarinaya, wuxuu ku leeyahay fi miiraathi ahli lfuruudi, dadka ahlufuruudka la yihahdo, acni waxaan oola jeeda ahlufuruud alfuruud sita, furuudda lixda almadkuura lagu sheegay fi lqur'aani, qur'aanka lagu sheegay, isagaa kuu sheegi rabo lixdaba. Wa hiya annisfu, nis wey. Dad waxaa jira xoolaha meydka markuu dhinto xoolaha nis qaadanayaba, nis buuba la tegaya xoolaha. Gabadhi meydka uu ka tegey haddii mid kale la joogin, wax tacsiibin ay jirin, nis bay qaadan. Zawjkii haddii zawjadiisa dhimato, wax awlaada inay jirin, nis buu qaadan. Dad baa nis wax ku dhaxlaa. Warubucu, rubuci asaguna furuuddii muqadaradeed bu ka mid tahayoo dad baa afar meelooda meel wax ku dhaxla. Waa zawjkii oo kale cinda wujuudi farci lwaarith, ama zawjadii markii la waayo wax maaratay farac oo awlaada la waayo, ayaduna waa ku dhaxashaa. Wathumunu, thumun baa wax lagu dhaxlaa, qolada haweenka baa ku dhaxlay zawjada cinda wujuudi alawlaad, markii carruur la helo. Wathuluthaani, saddex meeloodoo labo qola la kacdoo qaadataa jirta, bintaankii iyo ukhtaankii, shaqiiqataankii, liabkii iyo haddii wax maanic oo markaas reebe la waayo, ayaguna thuluthaan bay ku dhaxlaan. Wathuluthu, dad baa thuluth, saddex meeloodoo meel wax ku dhaxla, ayaguna waa imaan doonaa ikhwada liumka ah, wahum shurakaau fi thuluth, ka qur'aanka ilahi yiri. Hooyadu ayaduna xaalad wax ku dhaxasha markii awlaad iyo wax la waayo, waa imaan doonaan. Wasudusu, lix meeloodoo meel kuwa ugu badan weeyaan kuwa wax ku dhaxla. Wahiya licasharatin. Haddaad ogaaday furuudda muqadarada ee wax lagu qiyaasay, wax lagu xisaabo, ama maaragtay dadka loo qadaray, dadkii qaadan lahaa lixdaas ayagaa nin walba inta kaga soo hagaagi laheed oo ka qaadan lahaa ama nooca uu yahay ayuu kuu sheegi rabaa. Wahiya lixdaasi furuudda ee muqadarada licasharatin, 10 qolo ayaa iskale. Azawjaani, labadii isqabtay, zawjkii zawjadii, waxay wax ku dhaxlaan furuudda muqadarada ah, oo qaar nis bay ku dhaxlaan, rubac buu ku dhaxlaa zawjku mara, haweeneydu ayaduna sidoo kale mar bay rubac qaata, mara thumun. Walabawaani, labadii meyd ka dhashay, aabihii hooyadii baa lasku taqliibiyey, ayaguna dadkaas furuudda muqadarada leh ee ehlu faradkay ka mid yihiin ee casabada aan ahayn. Walbanaatu, gabdhihii banaatu sulbigaha ee meydka uu ka dhintay, dadka wax qadaran helay ka mid yihiin, ayaguna aan casabo ahayn haddaan caasiba una isjirin. Wa banaatu libni, meydkan asaga ah wiil uu dhalay, gabadhi uu sii dhalay ee banaatulibnigaheeda ay ugu u ahaa, ayaguna furuud muqadara ay leedahay, wax qadaran bay qaadataa. Walakhawaat, gabdhihii walaalaha meydkan la dhashay. Waljaddu, iyo awowgii xagga aabbaha ka yimid, iyo waljadaatu, ayeeyooyinkii, ama xagga hooyada ama xagga aabaha ka imaadaane. Walikhwatu, walaalaha, iyo walakhawaatu, kuwa gabdhaha walaalaha min alummi, xagga hooyada ah, xagga hooyada kuwa ka imaada. Ila ikhwada muxuu ahaa liabka ah ama muxuu aha ikhwada lashaqiiq ah iyo ikhwada liabka ah iyo ayago ehlu farad mahe, waa tacsiib wey. Waxaa wax dhaxlaa markay shaqiiq iyo noqoto liab gabadha wey. Laakiin hadday noqoto lium, hadday noqoto ikhwada walaalaha ah ee wiilasha ah iyo akhawaadka ayaguna walaalaha ah min alummi, xagga hooyada ka imaaday, ehlu farad bay noqonayaan, ehlu farad bay noqon.
Haddii hal yihiinna sudus bay qaadan, hadday badan yihiinna thuluth bay isla leeyihiin. Walikhwatu walakhawaat, meydkan dhintay walaalihiisii raggaha, walaalaha wiilishii la dhalatay iyo walakhawaat gabdhihii la dhashay oo min alumi xagga hooyada walaalaha kaa yar, ayaguna ehlu farad weeyaanoo furuud muqadaray leeyihiin. Hadduu marka ku bilaabaya, markuu 10kii uu kuu sheegay, furuuddii lixdaheedna uu kuu sheegay, 10ka qaadanaysana uu kuu duuduubay, tafsiilkii buu marka bilaabay. Fa ama azawju, ninkii zawjaa dhimatay. Haddii zawj aad maqasho oo zawj laga hadlayo dhexalkiis iyo wuxuu qaadanayo, waxa dhintay waa haweeney uu qabay wey. Marka fa ama azawju, zawjkii soo haray wax dhexlayay, falahu nisfu, nis buu leeyahay zawjadiisii iyo xaaskiisii, nisfu maaliha, xoolaheeda niskeed buu qaadani, bishardi maca cadami waladin, hadduusan walad meesha joogin oo waladi ibni, waladu waladna uuna joogin, ilma awow uleeyahayna oo islaanta ayay u tahayna uusan joogin, waarithan wax dhexlaya. Walad iyo farcu waarith baa lasku dhahaa. Farcu waarith hadduusan joogin, markaas zawjka wuxuu qaadan nis buu qaadanaya, waarithin wax dhexlaya. Hadduu walad joogo ama waladu walad joogo laakiin aan dhexlaynin, see la yeeli? Mawaaniculirthi baa ku quntayba. Mawaanic irthi, islaanta wiil bay ka tagtay, laakiin waa qaatil, asagaba hooyadii dilayba, zawjka niskiisuu qaadanaya. Joogidiisaasi ka cadamihi wey, waxba marka lama siinayo. Marka waarithin waa inuu yahay wax dhexlayo. Kaa way midka marka zawjkii xajbu nusqaantu ku sameeyo rubuc gaarsiinaya. Hadduusan joogin laakiin nis buu qaadan. Walahu wuxuu leeyahay zawjkii alrubucu, afar meeloodoo meel. Xoolaha marka afar loo qaybiyo, zawja hadday dhimato ama naag dhimato, ninkeedii afar meeloodoo meel buu qaadan. Maca alwaladi, hadduu joogo walad ay ka dhimatay, ow amase waladulibni, walad ay dhashay, ilmo uu dhalay ay ka tagto, hadday ka tagto, marka wuxuu leeyahay rubuc buu qaadanaya. Qur'aanka di suuratu nisa bu ilahay ku sheegay subxana wa tacaala: walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahuna waladun baa layidhi. Waladka ama walad sulbi ahaado ama walad walad ahaade. Fain kaana lahuna waladun falakum arubucu, rubuc marka ay leedihiin bu ilahi subxana wa tacaala. Nacam. Wa ama azawjatu, zawjadii, zawja haddii lagu yihahdo yaa dhintay, zawj baa marka dhintay, haweeneydii wax dhexlaysay ninkeedii baa ka dhintay, dhaxal maxay leedahay? Laba sibay wax ku dhaxashaa. Falaha rubucu, faradkaa way ku dhaxashaayo, afar meeloodoo meel bay ninkeedii yay ka qaadan xoolihiisii, maca cadami lwaladi, ilma hadduusan meesha joogin, wax ilmo oo meydkaas uu ka tegey hadduusan jirin, rubuc bay qaadanaysaa. Oo amase waladu ibnin lahu waarithun, waladu walad oo meydka asaga uu yahay oo dhaxlayo, dhaxalla wax ku leho, wax maanic oo ku qumay aysan jirin, hadduusan meesha uunan oolin, marka rubuc bay qaadanaysaa. Waladna ma joogo, walad waladna ma joogo, maanic oo maarata waaritha wax dhaxlayo, afar meeloodoo meel ayay markaa qaadanaysaa. Walahaa waxay leedahay zawjadii oo wax ku dhaxashaa, waa xaaladda labaade, athumunu, sideed meeloodoo meel. Goorma? Maca alwaladi, meydkaa hadduu walad ka tegey zawjka ah, aw waladulibni, ilmo uu awow u yahay oo wiilkiisa uu dhalay hadduuna ka tegin, hadduu ka taga dheh. Walaha thumunu maca alwaladi, walad hadduu joogo, oo waladulibni hadduu joogo, thumun bay markaa qaadanaysaa. Marka iyaduna waa walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun, fain kaana lakum waladun falahuna athumunu, ilahi subxana wa tacala leeyahay. Ayib, marka haweeneyda waxaan sheegnay rubuc bay wax ku dhaxlaan hadduunan walad uuna meesha jirin, ama waxay ku dhaxlaan thumun hadduu walad joogo. Hadday badan yihiin baa ku timid oo ninkii dhintay wuxuu ka tegey laba haweena, saddex haweena, afar haweenuu ka tegey. Siibuu kuu sheegaya, wuxuu ku walizawjatayni, labadii haweenkahaa ee meydka uu ka dhintay, iyo wathalaathi, saddexdii uu meydka ka dhintay, iyo wal arbaci, hadduu afar ka dhinto, waxay leeyihiin maa lilwaaxidati, midii keligeed waxay laheed oo min arubuci, rubuca hadduu walad uuna joogin, wathumun ama thumuna hadduu walad joogo. Rubucaasi haddii keligeed ahaan lehed ay qaadan laheed, ama thumunka keligeed haddii ay qaadan laheed, iyo hadday badan yihiinna ay wadaagayaan, wada qaadanayaan. Ee mid walba rubuc lama siinaayo, mid walba thumun lama siinaayo, intaas ay mid qaadatay kuwa kalena wada leeyihiin wey. Wa ama alabu, aabihii u imow. Aabuhu ehlu faradkii buu ahaaye, mara casab uu ku dhaxlaaye, markuu ehlu faradka yahay fiiri, falahu sudusu, sudus buu leeyahay. Xoolaha markii loo qaybiyo lix meelood iyuu meel qaadan. Waa goorma? Maca alibni wa ibni alibni, yani biwujuudi farci lwaarith, hadduu ibni jiro wiil, ama uu jiro wiilka meydka uu dhalay wiiluu sii dhalay, meydka wiil uu dhalay wiiluu sii dhalay uu yahay, aabihii markaa wuxuu qaadan meeqa? Lix meeloodoo meel buu qaadanaya, sudus buu qaadan. Fain lam yakun macahu ibnun, hadduunan aabbaha uunan la soconin, ula joogin ibnu wax wiila, walaa ibnu ibnin, wala bnu ibnin, ibnu ibnin lama joogo oo ilmo uu meydka dhintay awow u yahayna ma jiro, aabihii baa halka jooga keliya, fa huwa casabatun, casabo wey. Dadka kale ee ehlu faradka ehe zawje iyo dadkaa kale waxay qaataan, wixii soo hara ayuu casabeynaya qaadanaya, kamaa sayatii, sida ku imaan doonto. Marka mara farad buu aabbaha wax ku dhaxlaa, sudus buu qaataa marka ay joogaan ibni iyo ibni ibni. Mara wuxuu noqdaa casabuu noqdaayo, waa haddii ayna kuwaa joogin wey, oo wixii soo hara unbuu qaadanaya.
Wa ama alummu, hooyadii, meyd baa dhintay, hooyadiis buu ka tegey. Falahaa, hooyo waxay leedahay athuluthu, saddex xoolihii intii loo qaybiyay meel qaadanaysaa. Waa goorma? Markii saddex xaalo mid un la helo. Idaa lam yakun macaha waladun, haddiina hooyada maceeda uu wax walada oo meydkan uu dhalay uusan ka tegin, walaa waladu ibnin, waladulwalad oo awow meydka u yahayna uuna ka tegin, dakaran kaana ahaaya ilmahaas meydka uu ka dhintay ee faraca ah, aw amase unthaa, mid dhadig ahaaya, gabadh iyo wiil wuxuu ahaadaba, waa inuuna farcun wax faraca uuna meydka ka tegin. Markaas hooyadu thuluth qaadan. Wala thnaanina waa shardi labaad. Wala thnaani, labana aysan joogin, min alikhwa walaala ah, ithnaani fasaacida, laba iyo ka badan oo min alikhwati walaalo meydka ay walaalo ahaayeen oo rag ah, iyo wal akhawaati, gabdho ay meydka walaalo ahaayeenna ayna ka tegin. Sawaaban waxaa isku mida kaanu ahaadeena walaalahaas ashiqaa, kuwa ay meydka aabihii hooyaba wadaagaan, aw liabin, kuwa xagga aabbaha una ahaadaan, aw liummin ha ahaato. Waa inuu wax walaal ahoo tacadudayna una ka tegin. Walam takun aynan ahayn shardiga saddexaad fii mas'alati zawjin wa abaweyni, walaa zawjin wa abaweynna waynu ahayn masalat alqaraaweyn. Saddex xaalo markii la helo ayay hooyadu thuluth qaadataa. Saddex xaalo. Midda koowaad waxaa weeyaan meyd baa dhintay, wax awlaada uu ka tegeyna male, awlaadu sulbi iyo awlaadu awlaad midna kama tegin, carruurtiisi carruur ay soo dhaleen midna kama tegin, wiilashiisa ay sii dhaleen baa loo jeedaa. Xaaladaasi waa midda koobaad wey. Xaaladda labaad, meydka wax walaala oo tacaduday oo laba iyo ka badana ayadana kamina tegin, waa xaaladda labaad wey. Xaaladda saddexaadna masalatu lqaraaweyn ama cumariyatayna ma aha masaladu oo thuluthulbaaqi ay qaadan doontan soo socota. Saddexdaa xaala hadday maarata aysan jirin ayay hooyadu thuluth qaadanaysaa. Hooyadu thuluth bay qaadanaysaa. Hooyo walad weyde, maxay dheheen? Walad waladkii weyde, walaalo tacaduday weyde, thuluth ku weeracatay, yani thuluth bay qaadanaysaa baa loo jeedaa, thuluth bay qaadanaysaa saddexdaas xaalo. Walam takun fi mas'alati zawjin wa abaweynin aynan ahayn. Hooyadii meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey, yani islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed bay ka tagtay. Ama ma ahe waxaa dhintay waa nine, wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo aabiheed, aabihii iyo hooyadii buu ka tegey. Masalada ayaduna masale kale soo socota weeyaan. Fa in kaana macahaa waladun, hadduu hooyada maceedu yahay walad uu meydka dhalayba, oo walad ibnin, waladu walad baa meesha jooga, meydka uu awow yahay, aw ithnaani, labo iyo ka badanoo min alikhwati walaalo ah oo rag ah, wal akhwaati, gabdho walaalo ah ayaa jooga, falahaa waxay hooyada u kacaysaa asudus. Xajbu nusqaan baa la yihahdayo, saddex meelood oo meel bay haysatay, xoolo badan bay heli laheyd, kuwaana marka durkiyey, lix meelood oo meel bay qaadanaysaa. Wa in kaanat fi mas'alati zawj, waata soo noqday marka ku soo celiyey masalati zawjin wa abaweyna, iyadoo see la yeeli, maxay qaadataa hooyadu? Wa in kaanat, hadday tahay hooyadu ay joogto fi mas'alati zawjin, meel ay joogaan zawj, meydkii dhintay gabadheedii baa dhimatay, hooyo weeyaan, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo abaweyn, aabaheed iyo hooyadeed bay ka tagtay. Oo mase zawjatin, waxaa dhintay waa nin, hooyadii baa joogta, wiilkeedii baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo wa abaweyne, aabihii hooyadii buu ka tegey. Falahaa markaa xaaladda noocaas, masalada masalat alcumaraytayna waa la dhahaa, muqaraaweyna waa la dhahaaye, yani iftiinkooda iyo si u muuqata, ama ghariibatayna waa la dhahaa, saddex magac bay sheegaan. Masaladaasi marka hadday timaado, hooyadu awal thuluthulmaal bay lahayd, saddex meeloodoo meel bay xoolaha isku wada jira ayay qaadan jirtay. Hadday walaalo tacaduday iyo awlaad meydka uu ka tagay ay jirtana sudus bay qaadan jirtay. Laakiin xaaladdan markay timaado oo intuu meyd dhinto, qof ka dhinto, zawj iyo abaweyn ay meesha imaadaan, ama zawjo iyo labadii dhashay ay meesha joogaan, hooyadu thuluthu maa baqiya bay leedahay. Falahaa waxay leedahay thuluthu maa baqiya, wixii soo hara ayay saddex meeloodoo meel leedahay. Ehlufaradkii markuu waxiisa qaato, ama waa zawj ehlufaradkii ama waa zawja, wixii soo hara ayaa thuluthulbaaqi ayay ka qaadanaysaa. Hoos buu dhacday. Falahaa waxay leedahay thuluthu maa baqiya, wixii soo haray saddex meeloodoo meel bay leedahay. Goorma? Bacda fardi zawji, hadduu waxaa dhintay ay zawjo tahay, zawjka faradkiisa marka uu la baxo kadib ayuu thuluthu maa baqiya leedahay. Aw izawjatu, zawjadii hadduu zawj waxa dhintay yahay, zawjadii meesha joogtay waxeedii markay qaadatay kadib yay thuluthulbaaqi leedahay. Walbaaqi inta soo hadhay markii ehlu faradkii faradkiisa qaata zawjkii ama zawjadii, hooyadiina thuluthulbaaqi ay qaadato, albaaqi inta soo hadhay lilabi, aabahii baa qaadanaya, aabihii baa qaadan. Wuu kuusii faahfaahin doonaa. Wuxuu leeyahy fa yaakudu zawju, zawjkii wuxuu qaadanaya fi luulaa, masalada hore. Masalada hore waxay ahayd waxa dhintay ayaa waxay ahayd islaan, waxa nool ee joogana waa zawjkii weeye. Zawj baa hadda jooga oo zawjaa dhimatay. Zawjkaas jooga waxaa la jooga gabadha dhimatay aabaheed iyo hooyadeed.
Marka see loo dhaxashinaya? Wuxuu ley fa yaakhud zawju fi lula, masalada hore oy zawjo dhimato, annisfu, nis buu qaadanaya. Nis xooli baa laba loo qaybinaya, nis buu la kacaya, leannahu farcu waarith ma jiro, waxa maaragtay rubc gaarsiiya meesha ma yaala. Walahaa hooyadina waxay leedahay asudus bay leedahay, yani sudus bay leedahay. Waxaa weye suduskaas xool ahaan marka loo fiiriyo thuluthulbaaqi buu noqon. Xoolihii baa lix lagu dhisi. Markii xoolihii lix lagu dhiso, lix maxaa u nis ah? Saddex baa nis u ah, zawjkii baa qaadanaya. Lix maxaa u sudus ah? Hal baa u sudusa, hooyadii baa qaadan. Haddaad ka fiirisa baaqiga ka fiirisana, thuluthulbaaqi bay noqonoo markuu zawjkii uu saddex meelood xoolihii lix lagu dhiso uu saddex qaato, waxaa soo haray maxay tahay? Saddex baa soo haray. Saddexdaas meesha thuluthulbaaqi halka bay qaadanaysa hooyadu. Halkaas marka haddaad sudus tirahdana xabad bay noqon, thuluthulbaaqi hadday noqtona halkaa bay noqonaysaa, halkaa bay taagnaan. Marka walaha sudusda waxa wey xoolihii lagu dhisay marka laga hadlaayo wey. Haddiise la fiiriyo waxa ay qaadatay saddexda soo hadhay ee zawjka u hambeeyey yay hal ka qaadanaysaa, thuluthulbaaqi bay noqon. Labada soo hadhayna aabihii baa qaadanaya. Waa masalada koobaad wey, masalada koobaad wey oo sudus lagu dhisay. Marka wuxuu leeyahay fa yaakudu zawju, wuxuu qaadanaya fi lula, masalada hore hadday zawjo dhimato, annisfu, nis buu qaadanaya. Walahaa hooyaduna asudus, sudus bay leedahay, lannahu suduskaasi liannahu thuluthu maa baqiya, wixii soo haray thuluthkiis weeye suduskaasi. Walbaaqi inta soo hadhayna lilabi, aabihi baa qaadan. Waa labo. Xoolihii lix haddaan ku dhisnay, zawjkii meeqaan siinay? Saddex baan siinay. Hooyadiina maxay qaadatay? Thuluthulbaaqi bay qaadatay. Waa meeqa? Hal weeye. Maxaa soo haray? Laba. Labadaasna waxaa qaadanaya aabihii baa qaadanaya. Walumu rubucu, hooyadii cafwan, wataakudu zawjatu rubcu bay qaadanaysaa. Wataakudu waxay qaadani azawjatu, zawjadiina arubcu, rubuc bay qaadan. Waa goorma hadee? Fi lmas'alati thaaniya, fi lmas'alati thaaniya. Maanta waxaa dhintay waayo zawj baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo aabihii asaga dhalay iyo hooyadii baa yuu ka tegey, soo ma? Xoolihii marka afar baa lagu dhisi. Wa taakudu zawjatu, zawjadii waxay qaadanaysaa arubaca, rubuc bay qaadan. Afar meeloodoo meel bay qaadatay. Maxaa soo haray? Saddex baa soo haray. Saddexdaa soo haray hooyaduna rubuc bay qaadan marka afar ahaan laga fiiriyo. Haddii laga fiiriyo thuluthulbaaqina, saddex baa soo hadhae, meesha saddexdaas thuluthkeed bay qaadan, thuluthulbaaqi noqon. Aabuhuna mar walba labadii soo hadhu qaadanaya. Wa taakudu zawjatu, zawjadii waxay qaadanaysaa alrubucu. Afar marka lagu dhiso meel bay qaadatay zawjadii, ilaana ma jiraan wax caruura oo thubun gaarsiiya oo xijaabo oo nusqaan ku sameeya ma joogaan. Marka rubuc bay qaadanaysaa. Walumu hooyadiina meeqay qaadatay? Arubcu, rubuc bay qaadatay. Rubcaana muxuu ka dhigan yahay? Liannahu thuluthu lbaaqi, thuluthu baaqi. Saddex weeyaan ilan wax soo haray, thuluth bay qaadanaysaa. Walbaaqi meeqa wey? Laba wey. Walbaaqi inta soo hadho labadaana lilabi, aabihi baa qaadanaya. Nacam. Wa ama albintu u imow, halkaa naga hadho hooyadii iyo thuluthkeedii. Hooyadii thuluth bay qaadanaysaa, laakiin waxaan idhi markii la waayo walad, waladkiina la waayo, walaalo tacadudayna la waayo wey. Ayna masaladuna ahayn masalatu esh, masalatu lqaraaweyn oo ka kooban arkaanteeda zawjun wa abaweyni ama zawjatun wa abaweyni. Markaas maxay qaadanaysaa hooyadu? Thuluth lbaaqi bay qaadan. Haddii lix lagu dhisana sudus bay noqon, waana thuluth lbaaqi fi nafsi lwaqti. Haddii rubc lagu dhisana waxay qaadanaysaa rubc bay qaadan, waana thuluth fi nafsi lwaqti. Aabuhuna mar walba baaqiga uu leeyahay. Wa ama albintu, gabadhi, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh asaga uu dhalo, bintu sulbi ah, almufrada ee keligeed ah, wax walaal ah oo casabeeya ma jiro, laba ma noqonin oo thuluthaan maynan aadin. Wa ama albintu gabadhii almufrada keligeed aheed, falahaa waxay iska leedahay annisfu, nis bay iska leedahay, licadami wujuudi caasibin walicadami ishtiraak. Wax maaragtay la wadaago oo thuluthaan gaarsiiyana ma jirto gabadh kale ah, caasib casabeeyana oo lidakari mithla unhayayn ka dhigana ma jiro. Marka nisfulmaal bay xoolaha qaadanaysaa. Xoolaha markii loo qaybiyo laba qaybood, nis bayba iska qaadanaysaaba. Nacam, saddex meelood, laba meelood oo meel bay qaadan. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, ilah yiri wey. Walilbintayni, laba gabdhood bay noqdeen wuxuu meydku ka tegay, labay noqdeen, laba ku soo darmatay iyo fasaacide ka badan, saddex, afar, athuluthaani, xoolihii intii saddex loo qaybiyo yay laba qaadanayaan, thuluthaan bay leeyihiin. Fain kuna nisaan fawqa thnatayni falahuna thuluthaan ma taraka. Fawqa thnataynina jamhuur culama waxay ku tageen minhum saxaaba in fawqa thnatayn ay labada xataa soo gelayso. Ibnu Cabaas baa khilaafay. Ayib, walibinti libni, wiilka gabadhiisii, meyd baa dhintay, wiil uu dhalay, gabadh uu dhalay oo awow u yahay ayuu ka tegey, bintulibni iyo fasaacido ka badan.
Maca binti sulbi, gabadh meydka uu dhalayna ay la joogaan, almufrada keligeeda, waxay leedahay bintulibnigaasi assudusu. Lix markii xoolaha loo qabay meel bay leedahay. Marka haddii ayadaasi eedada loo yahay bintulibnigaasi, eedadeeda bintusulbi wax la dhexlaysaaye, intay eedada qaadatay oo nis oon soo maray mar dhow iyo ayada suduskeeda markii laiskugu daro, xoolihii meeqay isla qaateen? Takmilata thuluthayni, saddex meeloodoo labay kaamilsadeen wey. Hadday gabdhuhu bintu sulbiga ay laba ahaan lahaayeen, meeqay qaadan lahaayeen? Bintu sulbiga meydka uu dhalay hadday laba yihiin, meeqay qaadan lahaayeen? Laba waxay qaadan, laba meeloodoo laba, saddex meeloodoo labay qaadan lahaayeen. Soo thuluthayn mayna qaateen? Thuluthaynkii maanta hal gabarh bay noqotay. Mid kale oo ay eedo leeyahay oo muxuu aha bintulibni ah ayaa la joogta. Markay gabadhii bintidii gabadha ay niskeeda qaadatay, midii kale sudus bay qaadani. Marka thulutheynka markay laba gabdhood ahaan jireen ay qaadan jireen, iyo hadda gabadhii eedadeed markay noqdeen ay isla qaadanayaan takmilata thuluthayni, thulutheynkoodii ayay isla dhamaystirteen wey hadda. Laakiin thulutheynka maxay u kala leeyihiin? Bintu sulbigana waxay leedahay nis bay leedahay, bintulibniguna sudus bay leedahay. Xoolaha markii lix loo qaybiyo yay meel leedahay. Marka xoolaha hadda mathalan aan lix ku dhisno, lixdaa ayadaa bintu sulbiga waxay qaadan saddex bay qaadanaysaa. Bintulibnina meeqay qaadatay? Hal bay qaadatay. Hal iyo saddex la isku daray afar weeye. Afartaa waxay u dhigan tahay xoolihii lixdaha thuluthayn bay u dhigan tahay, leanna lixdu waa labo iyo labo iyo labo, saddex labaad weye. Laba labaad baa la isku daro afara, thuluthayn baa marka isku noqdeen. Marka takmilatu thuluthaynka saasa laga wadaa. Wa ama alukhtu lmufrada, walaashii uu imow keligeed ahayd, ashaqiiqatu, meydkana aabbihi hooyada la wadaagtay, falahaa waxay leedahay annisfu, xoolaha nis bay leedahay. Wax farculwaaritha ma joogo, wax maarata caasiba walaalkeeda ma joogo, wax ayada laftirkeeda thuluthaan ka dhigo wax la wadaago celiiriyana ma joogo, nis bay qaadanaysaa. Falaha nisfu. Walilithnatayni, laba gabdhood oo walaalo ah oo meydka ay walaalo yihiin iyo fasaacido ka badan hadday yihiinna, athuluthaani, oo akhawaadka iyo banaadku waa isku mid, isku si bay noqonayaan. Bintada keligeed hadday nis bay qaadan jirtay, ukhtada shaqiiqadaana iyaduna nis bay qaadan. Hadday laba noqdaanna thuluthaan. Wain kaanat min alabi, hadday gabadhan walaasha meydka la ah ay tahay walaashiis oo xagga aabbaha keliya walaal kala ah, wax shaqiiqa ah ma joogta meesha, falaha nisfu, nis bay leedahay ayaduna. Walithnatayni, laba gabdhood oo liab meydka aabba la ah hadday yihiinna iyo fasaacida ka badanna, athuluthaani, saddex meelood labay qaadanayaan. Walilukti min alabi, walaashii meydka walaasha la ahayd min alabi xagga aabbahayna meydka kala dhalatay iyo fasaacide ka badan, maca shaqiiqati, mid meydka isku aaba iyo isku hooye ay yihiinoo keligeedoo almufrada keligeeda hadday la joogaan, falahumaa waxay leeyihiin gabdhihii assudusu, sudus bay leeyihiin, takmilata thuluthayni, thuluthayn bayna dhamaystirteen ayaa loo dhamaystiraya. Marka waa sidii banaadkii oo kale, hadday bintu sulbi ay joogto meesha, bintu ibnina ay joogto, sudus iyo nis bay kala qaadan jirtay. Marka xoolaha dhan lasku darana takmilata thuluthayn soo maynan ahayn? Tii oo kale weeyaan. Ukhta shaqiiqaa meesha joogta nis bay qaadani, ukhta liabaa la joogta iyaduna waxay qaadanaysaa sudus bay qaadan, iskugu dar takmilata thuluthayn. Waalakhawaatu alashiqaa, gabdhaha meydka isku hooyada isku aabaha ay yihiin, maca albanaati hadday gabdho la joogaan, casabatun, casaba wey. Waa la kala leeyahay meesha, waa la kala xoog badan yahay. Maanta waxaa taagan meyd baa dhintay, gabdho uu dhalayna waa ka tegey, gabdho ay walaalo yihiinna waa ka tegey. Gabdhaha banaatu sulbiga dhaxalka iska leh, akhawaadka ashiqada waa casaba wey, waxay soo haran bay noqon casabata. Casabadana casaba maca alghayr baa la yihahda, casabatun maca alghayr, ila saddex baa loo qaybiyaay, binafsi iyo bilghayri iyo maca alghayr. Iyo marka casaba maca alghayr, markay gabdhaha iyo eedooyinkooda isla joogaan oo akhawaadka meydka u ah ay isla joogaan, casaba maca alghayr bay noqonayaan kuwan. Fa in fuqidna, waa la waayeyba, akhawaat ashiqaa waa la waayey oo meydka isku hooyo isku aaba ay yihiin, fal akhawaatu walaalihii min alabi xagga aabbaha meydka ay ka ahaayeen, ay isku aabbaha ahaayeen, kuwaasaa casaba noqonoo gabdhihiisi la casabayn, waxay ayaga ka tagaan bay qaadanayaan, waxay ka tagaan bay qaadan. Mithaaluhu, mithaalkiisa waxaa weeye bintun, gabar, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar u dhalay iyo wa ukhtun, walaashiis ayuu ka tegey. Walaashii iyo wuxuu ka tegey gabadhiisi. Xoolihii qaybi, laba un baa loo qaybin. Lilbinti, gabadhii waxay leedahay annisfu bay leedahay, faradnin bay ku leedahay. Walbaaqi, inta soo hadhayna, lilukti, walaashi baa qaadanaysa meydka walaashiis, tacsiiban, way casabayn. Ilan casaba haddaad maqasho, wixii soo haro un bay qaataan. Bintaani, mithaal kalan waa kan, laba gabdhood buu ka tegey meydkii, wa ukhtun, walaal wuu ka tegey, shaqiiqatun, isku hooyo isku aaba ay yihiin meydka, wa ukhtun, gabar ay walaalo yihiin oo min alabi xagga aabbaha ka wada dhasheenna waa ka tegey. See la yeeli? Lilbintayni, labadii gabdhood, athuluthaani, xoolihii waxay qaadanayaan saddex meelood labay qaadan. Mathalan lix baa lagu dhisay xoolaha, thuluthaan maxaa u ah lix? Afar baa u ah.
Saddex markii loo qaybiyo, saddex loo qaybiyo, saddex meelood min laba wey lix haddaad maqasho, laba iskugu dar, laba iyo labo afar. Afar bay gabdhihii qaateen, thuluthaan. Maxaa soo haray marka? Labaa soo hadhay. Walbaaqi, labada soo hadhayna, lishaqiiqati, gabadhii shaqiiqadaheed baa qaadanaysa ee meydka isku aabaha isku wada ahaayeen. Walaa shaya, waxba male, lilukhraa, midda aabaha ah, liannahu maanta waa la xijaabay, xajib xirmaan baa ku dhacay meydka, waxaa ka xiga shaqiiqada, waxba ma yeelanayso. Iyadii baa marka casaba noqotayba. Hadday iyadu oktada shaqiiqada ay noqon lahayd ehlu farad noqon lahayd, keligeed ahaan lahayd, waxaan soo maray inay noqon lahayd takmilata thuluthain, ayadana sudus ay heli lahayd. Wa ama aljaddu, halkaas ka joog. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala masalat ljad.